Geesibaa xabaashiyo xabadaba ku talagala. Nin kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Waa run. Waa heesta uu halkudhigeedu yahay Xor. Waa erayadii Abwaan Yuusuf Cali Allaale, laxankii abwaanka weynaa, laxankii fanaankii Jaamac Riyo, Yuusufka Alustaad Axmed Ibraahim Furunle. Codka dabacsan waa tuma? Waa fanaanadii weynay ee Sahra Axmed Cabdilaahi Lays, waana soo saaristii Furunle.
Calaykum asalaam. Istaahil, may maqashaa? Istaahil, may maqashaa? Istaahil, calaykum asalaam.
Xilka qaaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Xoogii dalkeene xilka
Calaykum asalaam walaalayaal, ma lay maqlaa?
Ilaasho, ma Xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan.
Miyaa lay maqlaa?
Kase wada xasuqe soo gala xadkeedana, xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada
Wada xasuuqee kala xakisna weeye nacabe.
Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay kala xumaatee. Qof kasta ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankun xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay kala xumaatee. Qof kasta ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Muna.
Somaliland xorowdo, xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin. Xeerinay wixii dhacay ayaa wada xumaanteen.
Somaliland xorowdo, xabad way ka gudubteen,
niman wali xisaabtamin. Xeerinay
wixii dhacay ayaa wada xumaanteen.
Dalkaygo idinka ku xildheer xubnihiisbidayaba sida loo xanuujiyey.
Calaykum asalaam.
Xusuusiya.
Xoogii dalkaygo
idinka ku xildheer xubninkiisbidayaba
Calaykum asalaam.
Sida loo xanuujiyey mar labaad xusuusiya.
Calaykum asalaam Kaltuun.
Siba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay kala xumaadeen. Qof kasta ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Ayaa wada xumaatee.
Somaliland xorowdo, xabad way ka gudubtee.
Weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaatee. Dalkaygo idinka ku xidhay xubninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Xoogii dalkaygo idinka ku xidhay xubninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Gesiba xabaashiyo xabadaba ku talagala kala xumaatee. Qofkastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calakuna xaq weeyaan. Gesiba xabaashiyo xabadaba ku talagala markay kala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calakuna xaq weeyaan. Gesiba xabaashiyo xabadaba ku talagala markay kala xumaatee.
Allah yacisag, Allah yacisag. Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays, Allah yacisag. Walle iyo bile iyo tolle waa rasaas weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal dhammaantiinba, asxaabtayda qaaliga ah iyo faniskayga, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, salaan kal iyo labaan idinku salaamayaa. Yurub Geenyo ha lagu bedelo Sahre Axmed, Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays ha lagu bedelo, rasaas weeye. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada walaayaal. Waxa ayaan darro ah walaal, waa idin jecelahay dhammaantiinba, taageeradiinnaan u baahanahay, sharaftiinnaan jecelahay. Soo dhowaada. Cidna dembi kamaynaan gelin, cidna kuma duulayno, cid ma cayno, cid ma aflagaadayno, cid ma dhibno, cid ma xasuuqno, maynaan aarsan, maynaan xisaabtamin. Ilaahay dartii baynu ku dhaafnay. Maanta in taladeennii lasoo daakhilo oo cid waliba ka hadasho oo shacabkeen in laysku diro oo beelaheen in laysku diro, qaladka innagaa leh. Soo dhowo walaal Shiine. Laba fiideo baan idin tusayaa oo ninka Xaarmaajo laydhaa uu Sacuudiga ku tagay oo uu kaga hadlayo maalgashiga caalamiga ah ee dalkiisa laga hirgelinayo. Dalka uu maalgashiga la saxeexday waa dalkii ay lahaayeen waxa uu dagaal ku qaadayaa Yemen Sacuudigu. Haddii ay Imaaraadka lahaayeen Somaliland ee gobolka dhibaato u keenaysaa, Sacuudigii xulifada mas-uulka ka ahaabaabay maalgashi la saxeexdeen. Waxa weeyi, ila daawada fiideogan, fiideogan ila yaro dhegaysta walaalayaal, sheergareeya. Qaladka innagaa leh in maanta Xamar xaasidnimadeeda aynu la mowqif.
Booqashadii aan ku tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 2 casho ka hor, halkaas oo aan ka helay martigelin ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horreeyey kadib markii la doortay 16 casho ka hor. Runtii waxay noo soo dhoweeyeen anigii wafdigeyga si aad iyo aad u wanaagsan.
Waayahay, su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, walaalayaal, ummadda reer Somaliland, su-aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay: haddii Imaaraadku gobolka khatar ku keenayo oo uu Somaliland khatar ku keenayo oo uu shacabkeeda khatar ku keenayo, Sacuudigu muxuu khatar ugu keeni lahay? Sacuudiguu tegey, maalgashi buu la saxeexday, airport-aa loo dhisayaa, waddooyin baa loo dhisayaa, saldhigyaa loo dhisayaa, ciidan baa loo dhisayaa. Xitaa waxaan u sheegin in ciidan Soomaaliya ah laga tababarayo oo ay ka qayb gelayaan xoogaga ka dagaalamaysa Yeman ay ka qayb gelayaan baanu sheegin. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: haddii maanta Sacuudigiiba uu maal gashanayo dalkiisii oo uu Sacuudigu yahay ninka dagaalka ka wada Yeman, maxay khatar ugu iman weyday isaga? Maxay khatar ugu iman weyday? Su-aasha kale la isweydiinayaa waxay tahay, walaalayaal, haddii maanta Somaliland Imaaraadku maal gashanayo oo isagana dalkiisii la maalgelinayo, maxaa keenay inuu idhaahdo dalkaygana ha lay maalgeliyo oo Sacuudigu hay maalgeliyo? Somaliland maalgashigeeduna khatar buu gobolka ku yahay. Maxaa keenay? Su-aasha la isweydiinayaa taasa. Haddaba jawaabteedu waxay tahay qaladka shacabka Somaliland baa leh, innagaa qaladka iska leh oo nagu cadow nagu xaasida fikirkoodii iyo cadownimadoodii taageerayna. Qaladka innagaa iska leh. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ninka yidhi dalkaygana ha la maalgeliyo oo airport ha loo sameeyo oo garooma ha loo sameeyo oo ciidan ha lay dhiso oo horumarka ha layga taageero, haddana yidhi Somaliland yaan la maalgelinin, markaad adigu ka yeeshay adigaa qaladkaa leh. Waxa weeyi oo xusid mudan, madaxdeennu marka ay waddamada caalamka tagaan ee lagu soo macsuumo, 500 oo jaaliyadooda ah iyo safaaradahooga waddankaa kaga sii horreeya, waxay ka dhaadhiciyaan dadkani inay yihiin dad ka soo hor jeeda horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay nagu diraan madaxda markaa waddamadaa la tegey, iyagoo ka dhigaya inaynu nahay cadowga Soomaaliyeed, iyagoo ka dhigaya inaynu Al-Shabaab nahay, iyagoo ka dhigaya inaynu waddan kala goynayno aynu muduci ku nahay, ayaa madaxdeenna ay uga sii horreeyaan. Dadka, walaalayaal, dagaalka inagula jira ee maalgashigeennii la dagaalamaya, ee la dagaalamaya horumarkeennii, ee jiritaankeennii la dagaalamaya, ee magaceennii ka xun, dadka taageeraya ee ku taageeraya fikirkooda, ee difaacaya aragtidooda, ee Somaliland sheeganaya, ma danbay noo wadaan mise way nooga daran yihiinba kuwa cadowga ah? Su-aashaa shacabkay u taalla. Waxa weeyi, wixii aan Somaliland horumar la rabin waa cadowgeenna, amba Somaliland daris ha noqdo amba Soomaalida kale ha noqotee. Waxaa kaloon idin tusayaa Jabuuti warbaahintay la hadashay, waxay sheegtay walaalayaal, waxay sheegtay, walaalayaal, Jabuuti ila dhegaysta, waa kan, ila dhegaysta, walaalayaal. Jabuuti waxay sheegtay.
Nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos idinka imanaysa Washington. Dalka Jabuuti ayaa saldhigyo militari siiyey toddoba dal oo ka mid ah dalalka ugu awoodda badan dunida jir ahaan iyo dhaqaale ahaan. Dalalka saldhigyada militari ku leh Jabuuti ayaa ah dalal siyaasad ahaan aad u kala fog. Haddaba wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse, ayaa waraysi gaara la yeeshay Doctor Ismaaciil Wacays oo ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ugu horreyn weydiiyey waa maxay faa'iidada Jabuuti ay ku qabto saldhigyada ciidamada shisheeye.
Dhowr shay ayaa annaga faa'iida inoogu jirtaa. Marka koowaad, dad badan oo reer Jabuuti ayaa u shaqa taga oo reer.
iyo aad u xiiso badan. Waxaa kaloo jira dhinacan annagu awood kororsi la yidhaahdo, ama dee afafka qalaad capacity building lagu yidhaahdo. Waxa weeyaan waa dowlado iyo wadano ay naga dhexeeyaan xidhiidh diblomaasiyad iyo siyaasadeed iyo wada shaqayn.
Waa dalal markaa saldhigga military un lama siinaye, marka horeba cilaaqaad wanaagsan xagga diblomaasiyadda aad uu ka dhexeeyay Jabuuti oo kale bilmatal.
Waa sidaa weeye, oo dee wadanadani waxa weeyaan wadano muddo badan wada shaqaynay, oo dee muddooyin badan arrimaha laga soo wada shaqeeyey weeye. Markaana dee iyaga qudhadooda wixii ay kugu dhaamaan aad adiguna aad wax ka baranaysid weeye. Taana waxa weeyaan waa xaggii ciidanka weeyaan.
Xagga kaalmayntana way ka qayb qaataan baa la is odhan karaa, soo maha?
Sida runta, marmarka qaarkood mashruucyo yaryar oo social ah ama dee bulshada wax u taraya ayay sameeyaan, ama dariiqay xeedhaan ha noqoto, oo dariiqadan la yidhahdo feeder roads, dee dadka hijidaha jooga wax lagu gaarsiinaya ay xeedhaan, miilooyinka dhaadheer oo iskoolo yaryar ka dhisaan, aqal dayactiray ku sameeyaan miilooyinka caynkaasa. Marmarka qaarkood xitaa iyaga oo xagga caafimaadka ka qayb qaato oo ciidan dad dira oo neersiyaal iyo dad caynkaas oo miilooyinkan dee dhibaato gaaray hadday timaado ay wax ka qabtaan baa iska jira. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaalada iyaga laga faa'iidayo. Maxay u baahan tahay? Waxa weeyaan dowlad adag, dowlad waxay doonaysana garanaysa, karti siyaasadeed iyo diblomaasi leh, oo ciidamadani waxayna doona aynan haddaba waxay doonayaan inay dhulkan aynan ku samayn oo ay ka joogsanayaan waa inay jirto.
Marka caynkaasoo kale dee ciidamo ay baysas fara badan waddan ugu samaystaan sida Jabuuti oo kale, kaalin caynkeeya ayay ku yeelan karaan nabadgelyada iyo xasiloonida waddankii iyo degmadaba?
Runtii waxaa la moodaa inaad arrimahan iminka ciidamadaad si fiican aad uga baaraan degtay ood u fiirsatay. Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa waxay horta waa nabad. Nabadda salkeeda runtii waxa weeyaan waa ciidamada badan ee jooga, iyaga qudhadooda ay waajibaad iyo hawl ay ka saaran tahay inay isdaafacaan, waddankeenina nala daafacayo, nala ilaalinayo. Okay, annana dee ciidankeenu hawshiisii u wataa uuna ku jiraa, teediina uu qabtaa. Haddaba waxaa soo raaca haddaba waxa weeyaan qof alla qofka doonaya inuu meel maalgelin uu ku sameeyo oo ajnabiya wuxuu u baahan yahay marka koowaad waa nabad. Dee regionkeennana saad u ogtahay meesha nabadda lagu yaqaano waa Jabuuti. Nabadeenna waa annagaa ka wada hadalna wixii saloo ahaa. Marka waxa weeyaan waa meel lasoo eeg. Hadday matalan baano dee waxaad ogeyd waa iska ogta oo dee in yar waxaan dhulka Jermankan joogayay, ciidan Jermanaa jooga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jabuutina waad maqlayseen. Jabuuti waxay sheegtay in ay ka hesho dhaqaalo badan, shaqo abuur, faa'iido, in shacabkeedu ay ka heleen horumar iyo mashaariic caalamiya, in ay ka heleen dibudhis waddooyin, madaaro, in waddamada ay ciidankoogu joogaan ay ku soo hirtaan inay maal gashadaan markay ciidankooda arkaan, ganacsatadooda iyo tijaartooda. Waxa uu sheegay ninka la waraysanaya ee Jabuuti ka hadlayey in ciidamadoodii ay ka heleen qalab iyo saanad iyo tababar caalamiya, in amnigooda ay ka shaqeeyaan, in ay waddanka u ilaaliyaan, in wixii dhibaato ee ku soo kordha ay mataqaanaa ay kala dabaashaan arrimahaas oo dhan. Haddaba waxa Somaliland uu ku sheegay Somaliland inay khatar ku tahay. Toddoba saldhig baa ku yaalla Jabuuti: Maraykanka, China, Faransiis, Sacuudiga oo iminka ka wada, allahuma salli calaa Maxamed, toddoba dal saldhigyadoodii oo dalalka caalamka ugu quwadda weyn laa ku yaalla. Faa'iido mooyaane khasaare kuma helin. Awalna waxaa dhiigga ka yaraysa Eritariya. Eritariyaa gam ka siin jirta ciidankooda awal, iminka hawadooda ma soo gasho. Haddaba caqliga saliimka ah ee adiga Somalilandarka kugu jira miyaanu isweydiinayn waxa Jabuuti khatar ugu noqon weyday gobolka oo intaas soo saldhig ku leh, waxa Soomaaliya khatar ugu noqon weyday gobolka oo AMISOM joogto, oo hadda Sacuudigii ka samaynayo, oo maxaa Turki ka wada saldhigga ugu weyn? Caqligaaga maxaad su'aal isku weydiin weyday? Maxaa adiga maalgashigaaga yar iyo horumarkaaga mar walba khatar kaga dhiga gobolka ee kuwani khatar ugu noqon waaya? Waa ayaan darradayna haysata, walaalayaal. Shacabkeenna dhammaantiiba 90% waa caamo, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Suxufiga wax u sheegaya iskama baadhaan, siyaasiga wax u sheegaya iskama baadhaan, cadowgooda iyo nasteexooga la yaqaanaan. Waxa.
Lagu mashquuliyey uun kolba madaxda markaa xukunka haysa oo qabiil ay ku nacayaan, qabiil ay ku nacayaan. Ree hebel, wasiir ree hebel baa mashruuca wata, wasiir ree hebel baa, madaxweyne ree hebel baa mashruuca wada, ree hebel baa wax cunay. Marnaba isma weydiinayaan, war bal horta waxaan la cunay maxay yihiin? Bal waxaan xisaabi, war caqligaaga la kaasho. Maanta waa ayaan darro Somaliland sheeganayaa in ay la fikir noqdaan cadowgii, inay cadowgii taageeraan, inay maalgashigii iyo wixii faa'iidadaynoo ah ka soo hor jeestaan. Haddaynu Somaliland nahay, meelo lagu doodaa jirta, meelo lagu wada hadlaa jirta. Waddan baynu nahay, qaran jiraynu nahay. Waxaa loo baahan yahay innagoo aan miidiya ka hadal oo ay arkay maqlay odhan oo caalamka ismaqashiin oo waxba waalin, inaynu intaynu isku nimaadno ka wada tashanno wixii danaheennaa. War waxani muxuu dhibaato inoo yahay? War waxani muxuu inagu soo kordhinayaa? War waxan maxaa faa'iide aynu ka helaynaa? Caqliga saliimkii shaqeeyo. Cadowga aynugu badan, dimuqraadiyaddii baa laynagaga faa'iidaystay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshaye, dimuqraadiyaddii maxay kuu tartay? Waa lagu caayayaa, dimuqraadi baa taa lagu leeyahay. Dalkaagii baa la faragelinayaa, dimuqraadi baa tahay baa lagu leeyahay. Cadowgaa kaga faa'iidaysanayo, dimuqraadi tahay baa lagu leeyahay. Ayaan darradayna haysata, walaalayaal. Waxa weeyi xukuumadda waxaa la gaadhay wakhtigii xukuumaddu awooddeeda iyo amaawiirteeda ay fulin lahayd, oonay suldaanna ixtiraamin, sheekhna ixtiraamin, shariifna ixtiraamin. Maanta wax waloo la qabanayo, bal Jabuuti ha ka hadlaan, salaadiin ha ka hadasho Jabuuti. Jabuuti mashaariicda caalamigay dalkeeda ka wado, cid alle cid og iyo cid aragtaa ma jirto. Ka ka hadla cirkiyo dhulkaa laga qariyaa, ka ka hadlee faragashada cirkiyo dhulkaa laga qariyaa. Itoobiya sidaas leeg, wixii xukuumaddu sharci u leedahay ma aha inay marti uga noqoto nin qaylaya, nin suldaanah, nin sheekha, nin shariifah, nin nolosha ka dhacay, nin wuxuu cuno mooyaane aan arrin kala garanayn. Xukuumaddu inay marti uga noqoto wixii dastuurkuu fasaxay ee shuruuca ee caalami ah ee maalgashiya ma aha. Xukuumad kastaa hadday timaadana, xukuumad kastaa hadday timaadana, sidaa uunbaa loo dabrayaa, qabiilkaa uunbaa lagu nici, suldaankaa iyo sheekhaa iyo shariifkaa uunbaa ka doodi doona. Xukuumad haddaan ummaddu madax iyo mijo yeelan oo aan madaxdu talin oo aan dalka hogaamin, dee maxaynu iska daalinaynaa, ilmaadeerayaa? War dalka ma qabiil baa xukuma? War dalka ma suldaan baa xukuma? War dalka ma sheekh baa xukuma? Maxaad u dooranaysa xukuumadda? Maxaad u dooranaysa? Caalamka lama arag xukuumad dadkeedii baryaysa, caalamka lama arag, caalamka lama arag xukuumad wixii dalka faa'iide u ahaa la baryaysa dadkeedii. War 25-kaa sano halkaa ina dhigay waxa weeye waa qabiil. Waxa halkaa ina dhigay waa doqoniimo. Waxa halkaa ina dhigay waa xaasidnimo iyo munaafaqad dhexdeenna ah. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, walaalayaal, haddii dawladdu aanay amaawiirteeda fulinayn oo wixii dastuurka iyo sharciga u leedahay aanay awood ay ku fulisahayn, salaadiinta ha ku wareejiso, culimmada ha ku wareejiso. Dalka amba culimo iyo salaatiin ha ka taliso, amba xukuumaddu ha ka taliso, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxa ayaan darra ah saxaafadda madaxa bannaan in maanta cid kantaroolaysa aanay jirin. Jabuuti waad aragteen, Jabuuti, walaalayaal, Jabuuti waad aragteen. Jabuuti arrimo aanay saxaafaddu daakhilin baa jirta, xad baa u kala yaalla. Arrimaha dawladda iyo wixii mashaariic iyo arrimaha kama hadlaan saxaafaddu. Maalinta ay faragashadaan baa magacooda ifka laga masaxaa oo khadka laga saaraa. Kililka Shanaad sow maamulkaa yare maamul goboleedkaa ma aha, saxaafad ka hadli kartaa kuma jirto arrimaha dawladda. Soomaaliyadaa taagta daran ee ciidamada AMISOM joogaan aan dawladi ka jirin, saxaafaddu si xore ugama hadli karto.
War dal yaroo dimuqraadiya waxaagii oo dhanba bannaanka yaallaan, sirtaadii baa bannaanka taalla. Qof baad xidhaysaan, caalamkii oo dhan baa ogaanaya. Waxbaad heshiis, shirkad baad heshiis la helaysaa, caalamkii oo dhan baa ogaanaya. Mashaariic baad qabanaysaa, caalamkii oo dhan baa ogaanaya. Maxaa keenay? Saxafigii Jigjiga joogay ee cadowgaaga ahaa, kii Awdal ka yimid, kii ka yimid gobollada bariga, kii Xamar ka yimid, saxafigii Xamar ka yimid iyo saxafigii Boosaaso ka yimid iyo saxafigii Garoowe ka yimid iyo saxafigii Kismaayo ka yimid iyo saxafigii Jabuuti ka yimid, Hargeysa intu kuugu yimid ayuu sidaa kuu walaaqayaa, sidaa kuu walaaqayaa, oo wixii yaraayee horumaree kuu soo kordha ay dood iyo su'aal geliyaan oo ay shacabkii isku dirayaan. Waar Ilaahay baan kugu dhaarshaye, BBC du maxay kuu qabataa? Bal BBC du waxay kuu qabato bal ii sheeg. Raadiyo Muqdishoay noqota, magacaaga Somaliland lama soo marsiiyo, cadowgaaga weeyi. Waxay mar walba dood u qabataa dadka kaa soo hor jeeda, mucaaradka kuga ah ee noloshaada ka xun. Ilaahay baan kugu dhashay. War VOA maxay kuu qabataa? VOA maxay kuu qabataa? Siday u soo gashay ilaa inta ka baxayso Muqdishay ka sheekaysaa iyo Soomaaliya, adiga kuma soo qaado, negative-kaaday ka hadashaa. Universal, Somcable, SBC, waxaasoo dhani waxay kuugu yimaadeen in sidaa lagu walaaqo oo horumarkaaga iyo jiritaankaaga iyo dowladnimadaada ay la dagaalamaan. Haddaba xukuumaddu saxafiga aqoon laguma xidho, lama qiimeeyo, lama diiwaangeliyo. Inanka yaree saxafiga Muqdisho ka imaada ee jaahilka, amba Garoowe ka imaada, amba Meejigjiga ka imaada, amba Jabuuti, waxa uu ku soo shaacbaxaa Somaliland buu ku soo shaacbaxaa barbogaandaheeda iyo cayda iyo dhibteeda. Waar dal yaroo curdina oon awood lahayn, oon la ictiraafsanayn, oo intaasoo saxaafadii ka hawlgasha caalamka halkee lagu arkay, oo intuba aanay wax alla waxay kuu hayaan iyo waxay kuu soo kordhinayaan aanay jirin, isku dir, munaafaqad, bahdilaad, xaasidnimo, xaqiraad. Ilaahay baan kugu dhaashay. Dimuqraadi baan ahay baad tidhi, dimuqraadi ayaan ahay baad tidhi. Dimuqraadigii maxaad ku heshay? Ictiraafkumaad helin, cid ku ammaanaysaa ma jirto. Adiga oo dimuqraadiya oo dawlada oo horumarkaa aad samaysay oo caalamka ugu dawlad wanaagsan ayaa waxa lagugu sheegayaa wax dhintay. Cadowgaagii baa kuugu soo gabaday, kii shalay aad ka adkaatay baa dimuqraadiyaddii kuugu soo gabaday. Gob baa tahay baa lagu leeyahay, waa lagu caayayaa. Dimuqraadi baa tahay baa qarankaagii baa la duminayaa. Dimuqraadi baa tahay baa lagu leeyay, mashaariicdaadii baa la kala kicinayaa. Dimuqraadi baa tahay lagu leeyay, waa la isku kaa dirayaa. Dimuqraadiyaddii maxaa ka kordhay? Ilaahay baan kugu dhaashay. Wadahadalka Soomaaliya, dimuqraadiyaddii, saxaafadda madaxa bannaan, intuba dalkeennii caqabad bay ku noqdeen. Wadahadalka Soomaaliya wuxuu keenay in maanta ninka Muqdisho jooga iyo ka Garoowe jooga waxay noqotay taladaadii in Xamar lagaga dooday noqotay. Wadahadalkii Soomaaliya wuxuu dhalay in taladaadii Xamar lagaga doodo, in taladaadii iyo dowladnimadaadii Garoowe iyo Boosaaso lagaga doodo, in inan yaroo wali oo wax alle wuxuu yahay aanu jirin uu ku nasab caayo, oo uu sinjiyadaadii caayo, uu nasabadaadii caayo, oo qarankaagii caayo, oo madaxdaadii caayo ayay dhashay. Walaalayaal, haddaan wadahadalka Soomaaliya la joojin, maanta dadka Soomaaliya ka imaadaa Somaliland si xor imaadaan, cidi waxba ma weydiiso, lama dhibaateeyo, waa la soo dhoweeyaa, si sharaflaa loo soo dhoweeyaa. Maxay kuugu abaalgudaan? Cay, cunsuriyad, xaasidnimo, munaafaqad, bahdilaad mar walba taagan. Kililka Shanaad hadday tagaan, xabsiyaa loo sameeyey, godod baa lagu guraa, lama arka meel ay mareen, kamana hadli karaan. Jigjiga markay tagaan ree Soomaaliya, god baa lagu guraa, god waa la cadaabaa. Jabuuti sidaasi leeg. Maanta waxaa keenay Shisheeye kalkaalnimada innaga dhexdeenna ah. Waxa keentay in aynu iska dhaadhicinta aynu shisheeyaha iska dhaadhicin inaynu danteenna ilowno. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waxyaabo badan oo ay wax ka beddeshay xukuumadda. Waxaan ugu baaqayaa kow, in saxaafadda madaxa bannaan tallaabo sharciya ay ka qaaday, dalka ka madnuucdo. Inta saxaafadda madaxa bannaan jirta dalkeennay dagaalkaynugula jirtana, wax horumaroo aynu gaadhaynaa ma jirto. Laba, wadahadalka Soomaaliya oo la joojiyo. Saddex, isku socodka oo la xidho. Afar, wixii Soomaaliya ka hadla eeyna daakhula ee arrimaheenna dhex gala oo gacan bira lagu qabtoo la cadaabo. Shan, wixii horumarka iyo mataqaanaa dowladnimadeena ka soo hor jeesta, amba Somaliland ha noqdaan amba Soomaaliya ha noqdaane, oo xukuumaddu ay gacan bira ku qabato. Inay amaawiirteeda iyo mataqaanaa arrimaheeda ay si awood leh ay u fuliso oona cidna kala tashan. Waxay sharci u leedahay, dastuurku dhigayo, ay awooddeeda ku fuliso. In dhulka ay la wareegto oo xukuumaddu gacanta ku qabato. Lama arag waddan dhulkiisii aanu gacanta ugu jirin oo qabaa'il maamulanayo. Maanta meel walba qabaa'il baa xeertay, xukuumadda gacanta uguma jiro dhulku. Waxa keenay in maanta qabaa'ilku idhaahdo halkaygii baa la dhisayaa iyo halkaygii baa la qaaday iyo qabaa'il baa wax wata, xukuumaddii waxba gacanta uguma jiraan. Xukuumaddu waxay marti uga tahay dowladdii iyo shuruucdii. Ninkaa qaylaya, suldaanka, sheekha ka suuqa fadhiya, islaanta tamaandhada iibinaysa ayay amaawiirteedii ay marti uga tahay. Haddaan xukuumaddu amaawiirteeda fulin oo ciidanku amaawiirtiisa fulin oon dalkan iyo dadkan aan la badbaadin oon xaasidiinta layska qaban oo munaafiqiinta layska qaban oo dadka cadowgaynugu aynaan iska qaban, Somaliland shaqayn maysa, waa lagu kala tegaya. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarta Somaliland way saaxatay. Dhallinyarta Somaliland way saaxatay. Waxa aynu ka dhimannay, aynu ka dagaalannay, aynu ka dhiidhinnay waxay dhagxumo, xaqiraad, faragelin, afdheeri ay nagu hayaan dadkaa wallaweyntu bay ahayd. Maanta waxaad arkaysaan qof waliba inuu siduu doono Somaliland uga hadlo, qof waliba inuu siduu doono kuu caayo, qof waliba inuu siduu doono wax kaaga sheego. Ayaan darradayna haysata. Ugu dambayntii xukuumadda waxaa looga baahan yahay haddii waa inay amaawiirteeda fulistaa, waa inay dawlad noqotaa, waa in looga dambeeyaa waxay sharci u leedahay. Cidna yaan la baryin. Waa 25 sanaynu suldaan iyo caaqil iyo wax ashahaatay daba soconnaye, maxaynu ku faa'iidnay? Maxaynu ka gaadhnay? Kuwa maanta xaarmaajo la fikirkee u ololeynaya dalkan la maalgelina, xukuumaddu gacan biraa ku qabato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyarta Somaliland waxaan u sheegayaa, kiina caaya halkiisaa loogu tago, kiina faragashada halkiisaa loogu tago, hala layska celiyo. Cid alle ciddiid ina soo daakhusha ee arrimaheenna soo faragashata, tallaabo sharciyaa laga qaado. Maanta halka aynu ka seexannay waa xaggii dhallinyarada, waxaynu ka seexannay xaggii difaacii qarankeenna. Waar qabaa'il yar ayaa maanta meel walba taagan oo dawladnimadaadii aasaya. Markaad Somalilandarka tahay, Soomaali xaggooda kama tihid, Soomaali diid baa tahay. Markaad Soomaaliya tahayna, Soomaali baa tahay. Siday ku dhacday in adigii Somalilandarkaagiina markaad muwaadin Somaliland tahayna cadow lagaa dhigo cunsuriya oo Soomaali diida, markaad Soomaaliya sheegta wanaaggeedana aad tahay Soomaali asala? Soomaalinimadii waxa sheegtay qabaa'il koonfur ku nool baa sheegtay. Soomaalinimadii waxa sheegtay dadkii shalay midnimada dilay baa sheegtay. Soomaalinimadii waxa sheegtay dadka maanta inaxaasidaya dhibtaynoo ah. Somalilander baynu nahay. Ma aha inaad ka faanto, ma aha inaad ka baqato. Maanta kii isqarin lahaa ee baqan lahaa ee habran lahaa ma tihid. Waxaad tahay kii ku faani lahaa ee meel walba ka sheegi lahaa. Walaalayaal, waxaa xusid mudan oo ayaan darro ah, waxaa xusid mudan maanta, waxaa xusid mudan Maanta madaxdeennu marka ay warbaahinta ka hadlayso hadal jilicsi ku hadashaa. Ingiriis baana gumaysan jiray iyo lixdankii baanu isku biirnay iyo Ingiriis baana gumaysan jiray iyo laba dal baanuna. War sheekadaa waa laga gudbay, waa sheeko jilicsan. War qarankaaga si ficilowba u difaac. Lama arag caalamka nin madax bannaanidiisi iyo jiritaankiisii qabaa'ilka baryaya, lama arag. Wadahadalka Soomaaliyaa keenay. Maxaa keenay? Dal baanu ahaan jirnay iyo Ingiriis baana gumaysan jirnay iyo lixdankii baanu isku biirnay. War miyaynaan ka ilbaxayn? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Ayaan darradayna haysata, habrashadan iyo jilaycan iyo doqonniimadan maxaa keenay? Seed uga bari shakhsi yaroo wax alle wuxuu yahay aanu jirin dowladnimadaada iyo qarannimadaada aad dhiigga iyo dhuuxa u shubtay? Seed uga bari kii kugu ixtiraami waaya ee kugu tixgelin waaya ee aan kugu jeclayn? Dalkaaga ha kaaga baxo, amba suxufi ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo, amba Soomaali ha noqdo, ka aan kugu ixtiraamayn waa inuu dalkaaga kaaga baxaa oo meel walba intaad ugu tagto tallaabo sharciya ka qaata. Markii Cigaal noolaa, Allaahi raxman raaximiin, markii Daahir Riyaalahayey, wax wada hadli jiray iyo wax doodi jiray miyaad arki jirta? Wada hadalka Soomaaliya iminkana ha la joojiyo. Ummadda Somaliland waxaan ugu maanta madaxdeenna yaa ka sharaf badan? Maanta yaa inaga dawlad wanaagsan? Maanta yaa inaga dimuqraadisan? Maanta yaa inaga sharaf badan? Innagoo layna ictiraafsanayn, innagoo saaxiib caalamiya lahayn, innagoo Ilaahay mooyaane cid inoo maqnaana jirin, ayaynu ciidan dhisannay oo doorashooyin xor iyo xalaala gallay oo aynu waddooyin dhisannay oo dalalkeennii aynu dhisannay iyo gobolladeennii. Caalamka maanta waxaa lala ildaran yahay nabad, nabad, nabad. Maxaad ka dooni lahayd dowladdaada? Miisaaniyaddii qaranka ma garanaysid meesha ay ku baxday iyo waxay tahay. Dastuurkii ma taqaanid. Inan yaroo suxufii waxuu kuu sheegaad iska qaadanaysaa. Madaxdaadii baa lagugu dirayaa. War Cabdiraxmaan Tuur baa lagugu dirayey, Cigaal baa lagugu dirayey, Riyaalaa lagugu dirayey, Siiraanyaa lagugu dirayey. Haddii sheekheennii iyo shariifkeennii iyo abwaankeennii iyo fannaankeennii iyo dhallinyarteennii, madaxdeenna ay noo dadaalaysa un lagu jeediyo, maxaa socon doona? Balkane afar oday baa meesha haysta, afar oday baa maxay cunay? War afar oday maxay cuneen? Maxay kaa cuneen? Maxaad ku xaqiijinaysaa inay cuneen? Maxaad ku xaqiijinaysaa? Dastuur ma taqaanid, miisaaniyaddii qaranka ma garanaysid, lama xisaabtami kartid. Maxaad ku caddaysay? Nin cadowgaagaabaa wax kuu sheegay, afkii Xamar baad ku hadlaysaa. Ninkii faqashtahaa ku hadlayay baad ku hadlaysaayoo markaasaad leedahay maxaa la cunay? Adigii baa noloshaadii qaad siistay, waddankaagii baad ka taariibtay, dalkaagii baad nacday, waxbarashadii baad nacday, mustaqbalkaagii baad baabiisay. Wixii adiga kaa qaldanaa baad madaxdaadii ku canaananaysaa habeen iyo maalin kuu taagan ee ama amniga kaaga shaqaynaysa, ee dowladnimada kaaga shaqaynaysa, ee xasiloonnida iyo nabadda kaaga shaqaynaysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Habdhismeedka qarankiyo hamaheenan kaydka shidaalka laga helo, hoggaan helin yagleelaa somaray hayaan dheer, hoggaan helin yagleelaa somaray hayaan dheer. Habdhismeedka qarankiyo hamaheenan kaydka shidaalka laga helo, hoggaan helin yagleelaa somaray hayaan dheer, hoggaan helin yagleelaa Samaray hayaan dheer. Hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeen iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer gala, dadkaygow hareer gala.
Daahir, soo dhowala.
Lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeen iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer gala, dadkaygow hareer gala. Aqoon-yahankiisiyo hamigiisu wan yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyadii. Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga.
Aamiin, aamiin, Allayo aamiin.
Amiin, amiin, Allahayo amiin. Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu wan yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyadii. Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga.
Aamiin, aamiin, Allayo aamiin.
Amiin, amiin, Allahayo amiin. Inti loo haraadee loo maray furta raaxo iyo jiif quud looga haajiray, idinkaa hirgeliye. Quud looga haajiray, idinkaa hirgeliye. Inti loo haraadee loo maray haddii barafurta raaxo iyo jiif quud looga haajiray, idinkaa hirgeliye. Quud looga haajiray, idinkaa hirgeliye. Halyayadii dadkoodiyo ciddadana u hiiliyey, calankana cadkiyayo hubal waad u qalantaa, ina qaranka hanataa, ina qaranka hanataa. Halyayadii dadkoodiyo ciddadana u hiiliyey, calankana cadkiyayo hubal waa qalantaan, ina qaranka hanataa, ina qaranka hanataa. Aqoon-yahankiisiyo hamigiisu wan yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyadii. Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin, aamiin, Allahayo aamiin. Aamiin, aamiin, Allahayo aamiin. Aqoon-yahankiisiyo hamigiisu wan yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyadii. Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin, aamiin, Allahayo aamiin. Aamiin, aamiin, Allahayo aamiin. Aamiin, aamiin, Allahayo aamiin. Aamiin, aamiin, Allahayo aamiin.
Aqoonsigii waa laguu keenay, nabad baa laynoo keenay, ciidankeennii baa la dhisay, adduunka innagaa ugu xasiloon. Maanta kuwa afarta oday ku sheegaya Xamar jooga, kuwa afarta oday ku sheegaya ee Xamar jooga, 25 sanay ciidankoogii dhisan kari laayihiin, 25 sanay beelahoogii heshiisin kari laayihiin, 25 sanay iscunayaan, 25 sanay isdilayaan. Etoobiyaan bay keensadeen.
Amisom bay keensadeen, Yugandhiis bay keensadeen, Burundi bay keensadeen, Turki bay keensadeen. Wax alla waxay qabteen ma jirto. Haddana ninkaa unbaa intuu dadkaaga kugu diro ku odhanaya, yaa afar oday baa dalka haysta. War afarta oday nabad bay keeneen, xornimay keeneen, dowladnimay keeneen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii Habar Jeclo loo oryanayo oo la leeyahay Siiraanya waxa weeye waa Habar Jeclo oo Habar Jeclaana maamulaysa, adeer, Habar Jeclo may doorana, Somaliland baa dooratay. Ka kale imaadana beeshiisuunbaa lagu nici doonaa. Haddii dalkaagii iyo qarankaagii aad beeshaada ku nacdo, shaksi baad dhaliilaysaa. Waxaa lagu leeyahay ree hebel buu dhaliilay. Wasiir baad dhaliilaysaa, beeshoodii baa kuu soo jawaabaya. Qarankaagii baad wax u sheegaysaa, waxaa lagu leeyahay qabiil buu hadlay. Dowlad baad ka hadlaysaa, wixii dhibaatadaynuga hadlaa baad ka hadlaysaa, waxaa lagu leeyahay xusbi hebel buu hadlay. Waar xusbi hebelkan iyo dowlad hebelkan maxay rabaan? Maxaa loo doonayaa? Qaran qaran sidan ku noqon mayno haddii innagu aynaan isasixin oo wixii danteennaa iyo howlaheenna ana aynaan ka horraysiin danteen, cadowgeenna dibadda ana aynaan u midoobin. Dowlad noqon mayno, dowlad noqon mayno. Xukumad kasta oo timaadana reerkoodunbaa lagu colaadin doonaa, reerkooda ayuunbaa lagu colaadin doonaa. Kolba qabaa'ilka aan ahayn unbaana mudici ku noqon doona. Waana waxa maantayna haysata. Wasiir alla wasiirka wax qabta, warbaahinta madaxa bannaan shacabkay ku kicisaa, nin wax cunayay ka dhigtaa, nin wax baabiinayay ka dhigtaa. War waa Afrika, waa Afrika. Afrika dalaan musuq maasuq lahayni ma jiro. Laakiin maxay qabteen inaad isweydiisaa wanaagsan? Maxay kuu soo kordhiyeen? Adigoo aan dal lagu ictiraafsanayn, adigoo aan dad ku tiirsanayn, adigoo Ilaahay mooyaane cidaad sugaysa aana jirin, ayaad ciidan dhisatay ood beelahaagii nabadaysay oo qaran aad dhisatay oo doorasho aad gashay. Waxa ka weynee doonaysaa muxuu yahay? Waxa ka weynee doonaysaa muxuu yahay? Maanta caalamul carab waxa ka dhacaya waad arkaysaa. Nabaddu waxay tahay ayaa casiis ku ah. Ilaahay baan kugu dhaashay. Waxa waa ayaan darraa ina haysata, cadowgeena iyo nasteexeennana ma naqaano. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, way dhammaatay wakhtigii la lahaa dowlad baa Ingiriis baana gumaysan jiray iyo hadalkii iyo dowlad baanu nahay iyo Somaliland. Way dhammaatay. Maanta waxaa la taagan yahay wakhtigaynu cadowgeenna u midoobi lahay. Maanta waxaa la taagan yahay wakhtigaaynu qarankeenna difaaci lahayn. Maanta waxaa la taagan yahay wakhtigaaynu sharafteenna iyo samcaddeenna iyo nasabkeenna iyo jinsiyadeenna difaaci lahayn. Maanta waxaa la taagan yahay maalintaynu cadowga u midoobi lahayn. Maanta waxaa la taagan yahay maalinta madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna difaaci lahayn ayaa maanta la taagan yahay. Walaalaynu nahay iyo 60kii baanu midownay iyo Ingiriis baana gumaysan jiray iyo dowlad baanu nahay, sheekadu way soo dhaaftay. Ficil, ficil bay u baahan tahay. Ficil inaynu qarankeenna ku difaacno, inaynu qarankeenna ku difaacno ficil ayay u baahan tahay. Dadka Soomaaliya jooga ha la soo raafo, Somaliland jooga waa waxa lagu soo gabanayo. Saxaafadda madaxa bannaan meel ha looga soo wada jeesto, wixii cadow inuga meel ha looga soo wada jeesto, wixii qarannimadeenna iyo horumarkeenna aynu soo dhowayno. Xukuumadduna waa inay awooddeeda muujisaa, oonay shaksi baryin, oonay suldaan baryin, oonay cidna wixii amaawiirteeda uga daba fadhiisa, oy awood ku muquunisaa, oo cid kasta oo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna baabiinaysa ay dhirbaaxo ku dhufataa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta Somaliland meel ay joogtaba. Aniga Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, magaca guud baanu ka simannahay. Heestanaa idinkaga baxayaa. Madaxweyneheenna madaxweyne ka aragti dheer maanta Soomaaliya Afrika kuma jiro. Dadaalka iyo horumarkuuna gaadhsiiyeyna Ilaahunbaa qiyaasi kara. Maanta afkii cadowga inaad ku hadasho ood madaxdaadii aad cadowga u soo raacdo oo nin beenaalo oo xaasidoo munaafiqii wuxuu kuu sheegay aad ku colaadiso oo qabiilkiisa aad ku nacdo, waa ayaan darra weeyaan. Horumarna gaadhi mayno. Soo dhowaada, fiidooga sheergareeya.
Daahir.
Gobonimo haleelayo madaqdi gudhay kandi waxay qabtaba mati godol mugow godol mugowgay gubagubaanodo gobonimo haleelo madaqdi gunay kandi waxay qabtaba mati godol mugow godol mugowgay. Gabayo xilaamudan gabaluulayo kayga la lumay dib u soo garto gobonimo yarbasho dowlad gaarabaanahay. Gabayo xilaamudan gabaluulayo kayga la lumay dib u soo garto gobonimo yarbasho dowlad gaarabaanahay. Geesiya soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gadaashe gacalkala maqnaaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa oo garanaya gobonimada dadii gaban mayne maante guusare ahaw. Geesiya soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gadaashe gacalkala maqnaaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa.
Umul Khayr, soo dhowo walaalo. Liibaan, soo dhowaada.
Gobonimada daadihi gaban mayne maante guusare ahaw. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayo kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsiin. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayo kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsiin.
Haa walaalo, soo dhowaada. Rashta rashta boqorka siinay siinay, soo dhowo walaalo.
Xusuus agaaraho marna iga go'ay
Umul Khayr Axmed.
Allahayo Allahayo kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsiin.
Walaalayaal, walaalayaal, ugu dambayntii wixiina soo faragashay ficil ha loogu jawaabo. Dhalinyartu ficil ha ugu jawaabto. Mudaharaad ha la qabto, mudaharaad lagu taageerayo maalgashigeenna. Ha la tuso Farmaajo waxa uu maamuliya awooddiisa. Ha la tuso cadowga cududeenna iyo iskuduubnideenna. Ha la tuso maanta inaynu dal jira iyo dad jira nahay. Qiiro ina wadi mayso. Dhalinyarteenna waxay ku odhanaysaa markaad la hadasho, waxbay nagama qaadayaana, qaran baynu nahay. Ma fadhigaas fadhido iyo af baad isku difaacaysaa? Caalamkan maanta af baa laysku dilayaa, saxaafadaa laysku dilaa caalamka, siyaasad qabow beeshaadaa madaxa layskugu garaacayaa inta laysku adeegsado. Haddii aan la toosin oon qarankeenna aynaan difaacin, waxbay noo hagaagi maayaan. Ugu dambayntii, anigu xusbi ma taageero weligay. Anigoo Kulmiye idinle taageera miyaad aragteen? Miyaad aragteen anigoo la Kulmiye taageera? Muuse Bixi anoo sheegaya miyaad aragteen?
War aniga waxa walaalkaya kii maanta sharafteenna iyo sinjiyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna difaaci kara ee maanta waxa ayna haysta inaga saari kara, kaa unbaa walaalkaya, kaa unbaa madaxdayda ah. Anigu cidna qabiilna ma taageero, xusbina ma taageero. Waxaan ku qiimeeyaa qofka aqoontiisa iyo khibraddiisa, waayo aragnimadiisa, waddaniyaddiisa, cidda uu yahay. Ninkii tahriibiga saaraya, ninkii horumarii samaynaya, ninkii shaqaabuur siinaya, ninkii biyey siinaya, kii laydhi siinaya, kii waxbarashay siinaya, kii sharafteenna iyo madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna difaacaya, kaasaa aniga walaalkaya. Qarankan Somaliland qabiilna ku nici maayo, caylay caayana u nici maayo, ee shaqola'aanna u nici maayo, cid kalena u nici maayo. Dadka qaar baa qabaa'ilka ishayaan dartood Xamar u taga, ku xumayn ay ku xumaynayaan. Ilaahay baan kugu dhaashay. Ugu dambayntii, fanaaniinta ha la cunsuriyadeeyo, wixii Xamar taga ha la cunsuriyadeeyo, wixii inacaayo ficil ha loogu jawaabo, gacmaha ha la isqabsado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestii calamkaan kaga baxayaa.
Samokuwa, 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 sarreeya caalanka suran bilan dhulkiisa, samokuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suba kugu salaame samakuwa, hambalyo suba kugu salaame samakuwa. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarnimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarnimada Somaliland, iskooda dhowrsan kugu salaame samakuwa, iskooda dhowrsan kugu salaame samakuwa, guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaame, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaame, saamo saamiyo, islaamnimo kugu salaame, saamo saamiyo, samakuwa, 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 samakuwa.
Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aynu soo dhowayno. Soomaaliya waxay diidan tahay waa inaynu oggolaannaa, waxay doonaysana waa inaynu diidnaa. Soomaaliyaa diidan, Jabuuti baa diidan, ficil waa inaynu ku soo dhoweynaa. Waa in la mudaharaadaa oo mudaharaad lagu muujiyaa taageerada Imaaraadka aynu u qabno. Iyaguba Sacuudigiibay maalgashi la galeen, Sacuudigiibay ayay saaxiib la noqdeen. Maanta innaga saaxiibkeenna waxay cadow nooga dhigayaan waa doqonimadeenna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xukuumadduna waa inaanay maanta shaksi suuqa jooga aanay ka tala qaadanay, awooddeeda iyo cududeeda ay wax walba ku muquunisaa, wixii qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ka hor imaadana ay cagta hoostiisa gelisaa. Haddii ay arrimaha qaban weydana, xukuumadna jiri mayso, horumarna la samayn kari maayo. Qabaa'il iyo salaadiin calooshooda u shaqaystayaala oo cadow inugu ah oo dana gaara leh oo siyaasad kale leh oo dadkii u badan aynu ka guulaysanay ayuunbaa mar walba kala kicin doona. Xukuumadda waa in laga baqaa oo looga baqaa sharcigeeda looga baqaa, sharciguna waa inu sarreeya. Soomaaliya Waa inaynu gacan bira ku qabannaa, aynu la ficiltannaa, awooddooda tusnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.